Dadaa waxay ku leeyihiin tan maxaa waaye, madowga maxaa waaye? Tan waan baa la dhahaa, tanna waa galey, soortii galeyda waaye.
Marka dalka aad ha loo soo dhaweyna cuntooyinka dalka, sida hala aado beeraha, hala soo furto.
Wadanigaasaba ku haystaaba saaxiib, baastay bariis maba rababa, jabka bari waa la helaa oo idaha baruurta oo ilaa laga keeno halkaas ah.
Halkan waa maqaayad lagu magacaabo Waddani, taasoo ku taala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa lagu iibiyaa keliya raashinka dalka, waxaana ka mamnuuc ah raashinka laga keeno dalka dibaddiisa. Waxayna kaga soocan tahay maqaayadaha kale in aan laga helin raashinka laga keeno dalka dibaddiisa. Hase yeeshee, maqaayadan Waddani lagu magacaabo waxa ay sidoo kale maqaayadaha kale ay kaga soocan tahay gebi ahaan dadka ka howlgala waa haween. Aan isdul istaagno. Kaashitoor waxaa loo yaqaanaa qofka lacag hayaha ah, waa haween. Kabalyeeri oo aad u taqaanaan qofka cunno geeyaha ah waa haween. Kuukar oo loo yaqaano qofka cunto karyaha ah isna waa haween. Marka la joogo maqaayadan aan ka soo hadlayo ee lagu magacaabo Waddani, raashinka maqaayadan lagu iibiyo waxaa ka mid ah, sidaa ujeedaan, soorta noocyadeeda kala duwan sida galleyda, masagada amba haruurka. Waambaha ayaa ka mid ah oo dadku inta ugu badan maqal ahaan aad moodo inuu ku cusub yahay, hase yeeshee waa raashin soo jireen ah, waxaana aad loogu isticmaalaa magaalada iyo sidoo kale gobollada dalka Soomaaliya. Inkastoo ay jiri karaan in magacan uu kugu cusub yahay ee loo yaqaano waambaha. Muufada ayaa ka mid ah raashinka halkan lagu iibiyo. Hilibka iyo caanaha waa ha ka reebin oo maqaayaddu waxa ay ku tahay caan. Dahabo Cumar oo loo yaqaano Dahabo Waddani ayaa maqaayadan 8 sano ka hor aas-aastay, waxayna ka soo bilowda meel hoose. Ha ka sheekeyso jawiga maqaayadda iyo sidoo kale sababta keentay in gebi ahaan ay noqdaan haween halkan ka shaqeeya.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waa Dahabo Wadani ayaan ku magac dheera. Marka wadanigan waxaan in la danaynayo ay dadku u baahan yihiin markaan ogaaday, marba halsaan u sameynayo, marka dambe heerkaana soo gaarsiiyey. Waxaa igu dhaliyay dad u baahanaa jiro. Waxaan wadanigan raashin oo waxaa ku jiro cusbo la-aan ah, raashin waxaa ku jiro maxay ahayd cusbo meel dheer leh, jubbo laguma daro. Dadka wax alla wixii ay shacabkayga ee customerkayga ay u baahan yihiin ayaan u sameeyaa mar walba.
Waa garta cuntooyinka aad samayso oo dalkaa samaysaa, bal dad badan oo waxaa jira oo kaa fiirsanaya meel ka baxsan Soomaaliya, bal markaa u sharaxdo warnaga siiya cuntooyinka aad samayso.
Cuntooyinkaan sameeya waxaa ugu badan artaa sooraha afar noocaan sameynaa: soor masago iyo soor qamadi iyo soor galey iyo soor waanbo. Waa tan waan baa la dhahaa. Dadaa waxay ku leeyihiin tan maxaa waaye, madowga maxaa waaye? Tan waan baa la dhahaa. Tanna waa galey, soortii galeyda waaye. Tanna masagadii waaye, masago waaye. Tanna masagaa la dhahaa. Tanna waa soorta qamadiga. Soorta qamadiga waa aada loo xiiseynaya iyadana. Marka wadaniga haddana waxaa ku xigo digirtaana ku xigto. Waxaa la dhahaa diir iyo waxaa waaye iyo masago waaye, diir iyo masago waaye. Subagaas idaha lagu cunayaa, qof tirta macsaray ku cunaysaa. Tanna waxaa waaye hamuu waaye, hamuu dadna falfaliiray u yaqaaneen. Marka tanna waxaa waaye salbukaa la dhahaa iyadana, inta badan waa la yaqaanaa, waa raashinka dalka. Marka tanna waa jabkii idaha waaye, waslad aa la dhahaa, cad ay dhahaan dadna. Waxaa waaye jabka idaha. Marka maraqa lagu cunayo waa tanaa, muufitinaarta waa taasaa, suqaarka, isbeeso. Marka ayu nuuc caanaha geela waa kan, suusaca iyo waanbaha dadaa isku jecel, dhaayada geela iyo waanbaha dadaa isku jecel. Tan waxaa la dhahaa tirbe oo arcada la dhahaa. Tana tirbada geelka waaye. Qofba waxay danaynaysaa. Adiga dadaa waxay ku leeyahay calooleeyahay, calooleey ma cuno aniga. Waa kan dadaa jecel, waa la isku tumaa. Tan waa kana tirbada idaha la dhahaa. Marka muufadaa lagu cunaa, qof tirta soortay ku cunaysaa, qof walba waxay rabtay ku cunaysaa. Tan hadda muufatinaarkan oo kaleeto waa tanaa, muufitinaar waaye iyo isbeeso waaye, waa la isku cunaa. Marka dadaa aad u daneeya, qof walba waxay rabtay ku cunaa, qof suqaarka geelkay ku cunaysaa. Marka raashinkan shacabka Soomaaliyeed u diyaariyey.
Dhanka kale, sheeko cusub ayaan ka dhexelnay intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxayna sheekadaasi ay tahay in maqaayadan dadka yimaado oo gebi ahaantood ah kuba rag ah ay halkan ay ku xidideen haweenka maqaayadda ka shaqeeya, qaarkoodna ay isguursadeenba. Waatan mar kale Dahabo Cumar Waddani ha ka sheekayso sidii ay maqaayadan dhallinyarada ka cunteysa ay ugu guursadaan haweenka fursadaha haya ee.
Ee halkan madax bannaanida kaga shaqaysta.
Way jirtaa oo laba gabdhood oo ani dhalaaba laga guursado.
Geesta kale, waxaan la kulanay qaar ka mid ah dadka maqaayadan macmiilka u ah ee ka soo doonta raashinka waddaniga. Siyaabo isku mid ah ayay ugu warrameen sababta ay u soo doorbideen maqaayadan in ay yimaadaan, iyagoo heli kara maqaayado kale oo laga helo cuntada laga keena dalka dibaddiisa.
Raashinkan waxaan ku doortaa caafimaadka. Waa igaga duwan tahay macnaha raashimada kale, maxaa yeelay waanba waxaa waaye amba soorta amba dhan walba amba digirta ha ahaato, waa waddankeena ka baxaan. Marka dadka waxaa saameeyey sokortan iyo dhiigkarkan iyo dadka ay sheegayaan waxay ka imaadeen cuntooyinkan dhadhanaanka oo dibadda laga keeno. Marka dalka aad ha loo soo dhaweyna cuntooyinka dalka, sida hala aado beeraha, hala soo fashido.
Maqaayadan ma ku xiran tahay mase maanta kugu horeysa?
Aniga waxaan kamid ahay ganacsatada Suubacaad. Qado walban meeshaan waa imaadaa, waana ka cunteeya.
Adigoo cuni kara raashiimada kale ee dadka ay jecel yihiin sida baastada, borostada, jibsiga, kalaankulka, wax kasta adoo cuni kara, se maxaad ku doorataa isleeda codsan?
Cuntadan waxaan ku doortay ka ani ahaan waxaan ku doortay caloosha oo kale waa kuu bixine, ii sheeg jismigaaga dib ay usoo celinay, laakiin bariis iyo baasto waa kugu fadhiisayaan.
Marka taas waxay sababtay inaad soortaan iska soo Waayahay, ma waabaha keliya cuntaa mase cuntooyinka sida kale muufada iyo galleyda iyo cambuulada iyo waxaas cuntaa?
Inaan soortaan aan iska. Subaxdii oo kale quraac way jirtaa, waa la sameeyaa oo masago oo qamadi qobta qobkaas oo kalena waa ka faa'iidaystaa.
Marka saa darteed waa door biday inaad raashinka dalkaas ka isticmaasho.
Aad iyo aad.
Maqaayadaha kale buu waxaa ugu doortay 2014-kii ilaa hadda maqaayadan le meelaha ahayn ma aado. Waxaan ugu doortay soorta, galeyda, waambada, wax walbaa yaallo ilaa masigo. Marka saaxiib, maqaayada kale maba aadaba. Muufada haddii la yidhaaho, haddii soorta la yidhaaho, wadanigaasaaba ku haystaaba saaxiib. Baastay bariis maba rababa, jabka bari waa la helaa oo idaha baruurta oo ilaa laga keeno halkaas ah. Marka saaxiib, 100% maqaayadan meela ahayn ma aado, ma fahante? Marka 100% badeecadeeduna waa macquul oo iska raqiis waaye, ma fahante? Jabkeedu waa $3.75, waa macquul, maasha Allah.
Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.